Shaafici.
See tahay?
Oo fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, waa ku fiican aniga. Ama kaa soo daahay?
May, igama soo daahin. Galab waay, ana xataa waa iska liirsanaya, banaanka iska soo dhiiye.
Maanta waxaa isku darsan adoo qurux badan iyo jawiga qurux badan, galab qurux badana kasoo baxday.
Ay, thank you. Markasta adi waa amaanay, waa iga waale.
Kawaalitaan maahane, adaa quruxda u dhashay. Maantay yaraa qaaday oo saaxiibtiis gift u geenaya arkay. Anna waa ka maseero, haystaa saaxiibtaa shopping yar u geey. Waa iska hadiyad yar, laakiin ani agteeda way ka weyn tahay.
Oo ku mahadsan tahay. Ma fiirin karaa?
May, gurigaaga ku fur. Ani waxa ku jiro waa ogahay, laakiin adiga inaas gaar u ogaatidaa rabaa.
Diyaar waaye. Sanadkan waxaa ku faraxsanahay inaa gift-iga adi ii keentay iyo anoo adig ku haysto uu iigu bilaabmanaayo.
Sidoo kaleeto ani xataa waxaa rajeynaya inaan sanado badan wejigan quruxda badan uu hor joogo, anoo kugu faraxsan iyo adoo ugu faraxsan, sababtoo ah magacaaga aa miiqaamka lagu sameeyo.
Adi 90-ka ammaan iga fac weynaa siinaysaa. Ma waxaa rabtaa inaa iskala waayo?
Inaa iskala weysa xaqa u leedahay, because quruxda dhan oo la sheegaa adiga waa.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, malaha cashariyo dabiibi.
Abaayo.
Aboowe.
Weli waa joogtaay?
Aboowe, maanta ma bixin.
Oo ma xanuunsantahay, abaayo?
May, ma xanuunsneenin.
Haddaa caafimaad qabinta, maxaa ku jiifiyey?
Waa dhafray, kabacdin waxaa isdhahay xilligaaniinta jaamacad ma aadi kartid, isii jiif, saas darteeda maanta u joogay.
Xalay 12-kii, haddana waxay leedahay maalacayaan ku dhafray.
Aboowe, maaqan waqtiga xilliguu ordayba, ayadoo subax la taagan yahay la arkay, kabacdina jaamacad ma aadi kartidaa isdhahay, iska joog.
Ubaxay, dhegeyso, aniga dadaal keliya kaama rabo, waxaan kaa rabaa dadaal dheeraada. Waqtiga aan ku gelinayo aniga haynay jibin, baliis dadaal saana haw laaban.
Haye aboowe, iga raali noqo, ma jecli inaan ku niyad jabiyo. Insha Allah inaa igu faa'iidiyo igu faraxdid maahane, kuma niyad jabin doono.
Mid kale aan ku weydiiye, wiilka habeen kugu soo arkayay jamacad ma ku dhigtaa?
May abow, jaamacad islama dhigano.
Waxa iga sheeg marka, wiilka kula fadhiyey muxuu ahaa?
Abow, wiilaa isnaqaano waaye, meeshaas kula sheekaysanayne.
Okay, maxaa iga dhexeeyo?
Xiriiraa naga dhexeeya aboowe.
Xiriir? Oo adigii markaad jaamacadda aadaysid wax walba meesha ka dhacay soo sheegi jiray, oo arrinkan saan weyn oo xiriir ka gaaray, maxaa iga qarisa?
Waa kaa xishooda aboowe.
Waxay dhegeyso, aniga walaalkaa kaa weynaanahay, waxaan ahay qof keliya adduunka ka haysatid, waxaan ahay qofka keliya iyo xumaantaada wanaaggaada inaad kala xishooto ee ceeb tahay. Waxaa samaysay qalad waaye, mar dambe wax iga qarin, okay?
Haya aboowe, wax dab kaama qarin doono. Waa sax, hooyo iyo aabbo baadaa ii ah, wax kastana wuu kula wadaagi jiray, laakiin ma aqaanin tan waa kaala xishooda, iga raali noqo.
Aniga iga xishoon, walaalkaa kaa weynaanahay.
Haye aboowe.
Waxaan kaa rabaa wiilka habeer kula fadhiyey iyo ballami, waxaan rabaa inaan barto, guriga igu keen.
Haye aboowe.
Haddana meeshaan ka kac, quraaco, salaadana duko.
Haye aboowe. Baay, hadalkeena wuu dhammaanayo, xalana waa dhafree, buwa igu qabtaan oo taleefon ku hadlaayo, laakiin midaa kuu sheegaa, wuxuu dhahay ii balami soo adima rabin inaa seedigaa baratid. Hay, beri galabtiina u imo insha Allah.
Hay qalbi, waa imaanaa.
Hay qalbi.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Booy, wiilkan oo balaminayaa banaanka istaagsan, ugu waa isku diyaar, waa soo gelinaa.
Nafku jecel adduunyada ya uu wacan waxa nololo nabad lala wadaago, nimca lagula ware. Nafku jecel adduunyada ya uu wacan wax nololo.
Soo dhow saaxib, waa dhawaasiin. Soo dhow saaxib, guriga gurigaada waa.
Waa dhowahay Siidi. Barasho wanaagsan. Warkaaga hore uga dheregsanaayo ubaxa wax badan iyo kaa sheekaysa.
Wanaagsan oo saaxiib. Magacaygu Cabaas, adigana?
Shaafici, barasho wanaagsan Siidi.
Shaafici saaxiib, soo nugi gabadha darteed ii baratay inay tahay aniga wadnayga.
Ka waran haddaa wadnahaaga siisatid?
Taa ka wada hadlaynaa, laakiin iska bar Shaaficiya waay.
Barasho wanaagsan. Wax badan inaa iska baranaa rajeynaya.
Okay, Shaafici, hay hore u soco. Shaaficiya waa, iska bar.
Horta Siidi, hadal yar iyo howl badan. Nin dhalinyaro ah oo maanta magaaladan ku nool waa dareemi kartaa xaaladihiisa. Waa iska xariiftanaa oo nolol maalmeedkeena wax u raadsanaa. Waa shaqeeyaa.
Okay, shaqada way badan tahay. Maxaa ka shaqaysaa?
Siidi, shaqadeeda ku shaqaystaa mooto bajaaj.
Bajaaj?
Haa.
Okay, soo dhow.
Isbarashada ma dhamaysateen mise weli waxaa idin dhimanaan cabitaan jikeen rabay?
Haa, si qurux badan isku baran.
Nin caadi isu fariiso.
Ka waran gurigeena, sida ka filaysa ma noqday? Walaalkay ma fahanteen?
Siidi wuxuu ii soo dhaweeyey si qurux badan. Gurigaagana wuxuu leeyahay quruxda inay quruxdan ku nooshahay.
Mahadsantahay.
Qalbi, mahadsanid inay dhahdo iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa. Waxaa ku leeyahay ubax. Dadku waxay ku arkaan gabar caadi,
Hadduu cuslaado,
laakiin qalbigaygu wuxuu ku arkaa hooyo cayn ku dalxiis u imaatay.
Gaaro malaha cashariyo dabiibi.
Qalbi, aniga adigu fadhi hadal ku dhamayn karno. Xoogaa xishoodan dareemaa maadaama aan ku dheeraado gurigaaga. Nin 20 jir iyo adduunna waa lagdamaya. Oo fadhi imayaan inaa sii baxaa rabaa.
Buumi maalinee mbaxee.
Wuu soo dahay, ma sugi karo. Marka insha Allah waa is arki doonaa.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Waduni waxa tarkiisa iyo dantiisa qofka dawada adiga si cada ku wanjalo. Waduni waxa tarkiisa iyo dantiisa qofka dawada adiga si cada ku wanjalo. Ogo waxa jira naflaha wajiyo badan qaralaho wanaaguba aan xijinay.
Waa ku salaamay.
Ka qaada ma fiican buu see tahay?
Waa fiican abbaa, ii waran. Waxaan u baahan inaan kula hadlo maanta.
Waa ila hadli kartaa.
Waxaan kaa hadlay arrin weyn waaye, wax yar ma ah. Waxaan ku weydiinaa, wiilka aad doraad baraysa magaciisa muxuu ahaa?
Shaafici yaa la dhahaa buuwe.
Waxaan rabaa inaan ku sheego wiilkaas, waxaan rabaa in xiriir ku jirto ligiisba.
Sababa buuwe?
Sabab ma jirto. Anaa ku dhahay xiriir ku jar. Waxaan u baahanahay wiilkaas in xiriir ku jirto totally ba.
Ee wiilkaasi abuu waa isku fiicane, waa saaxiibkey, wuuna ku faraxsanaa inaan adi ku bara iyo gurigeena inuu imaado intaba. Maxaa ka dhex aragta markaa?
Aniga farxadiisa muhiim ii ahaa, taydaa muhiima. Aniga walaalka kaa weyn aan ahay, waxa kuu roon anaa garanayo meesha aadaysid. Wiilka totally xiriir ku jar, raalli kama ihi.
Waa sax, wax walbo dunida saaran farxadaada aniga iiga muhiimsan, laakiin waxaan ku faraxsanay inaa isku keendaysid.
Waxay dhegeyso, aniga waxaan juhdi geliyaa ama waqtiga u badan geliyaa sida adiga asaga waa mar lahayd. Waxbarashadaana muhiim ah, goor wax barataa tahay. Waxaa rabaa inaad profesorad noqotid. Waxaa rabaa adduunka dhan in ubax ubax wada qabsato, goor boqorada aad noqotid. Ma rabo wiil aan kuu qalmin iyo baasila inaad gursatid.
Waa caadi. Shaafici wuxuu leeyahay shaqsiyad fiican, dadnimo, qof mataqaanaaye waxa waaye howlkar eh oo wax qabsan karo. Maahan inaa bajaajle iyo waxaasayta bis aa isdhahdi lacal hadda saas isdhahoosid waaye.
Ubaxay dhegeyso, aniga ah.
Walaalkayga weyn.
Amarkayga qaado, wiilkii xiriir ku jar.
Naay, waa isku daya.
Hadalkii hadal saaran yarey, ma maqlaysaa? Wiilka xiriirkiisa jar.
Go'aanka anaa qaatay, mana la bedelaayo. War ma kuu sheegaa, gurigan la'aantii kama bixi kartid. Salaamo.
Jacaylkii ahaa waxyiga dadbaa weyr moodaye, waqtiga ha iska siina mar kale qofaanu qarnin wadnaha, waqtiga ha iska siina mar kale, weligaa ma malayn kartidi, ha u qaada si weyn qof kale, si u waafi adoonu baran.